Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, maalin wanaagsan daawadayaal. Waa maalinimo Isniina, taariikhdan ay tahay 29-ka bisha Sebteembar sanada 2025-ka, oo waafaqsan 7-da bisha Rabiicu Thaani sanada 1447 ee Hijriyada. Kusoo dhawaada barnaamijka wararka maanta oo aan idinkugu soo gudbin doono wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida ka dhacay saacadihii aynu soo dhaafnay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada aan maanta barnaamijka idinkuga haynana waxaa ka mid ah: Israa'iil oo gashay heegan dagaal oo mar kale ay la gasho Iiraan, iyadoo ay soo baxayaan diyaargarow ciidan oo labada dhinacba ay wadaan. Tani waxay ku soo aadeysaa iyadoo Iiraan ay dib loogu soo rogay cunaqabatayntii Qaramada Midoobay. Dhanka Iiraan waxaa sidoo kale socda abaabul, iyadoo ay soo gaareen diyaarado, nidaamyada difaaca hawada iyo agab milatari oo Shiinaha iyo Ruushka ka yimid. Waxaa intaasi dheer tijaabooyin gantaalo oo ay samaysay dhowaanahan. Warbixin iyo falanqeyn arrimahani ku aadan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa qeybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falanqeynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah: Waa Xuutiyiinta Yemen oo weeraro loo adeegsaday gantaallo iyo diyaaradaha droniska ku qaaday Israel, halkaasi oo siiriga digniinta ka bixiya gantaalada uu isqabsaday deegaano fara badan. Militariga Israa'iil iyo dhaqdhaqaaqa reer Yemen oo siyaabo kala duwan uga hadlay weerarka. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu haynaa. Dagaalamayaasha Falastiiniyiinta oo weerar gantaalo ah ku qaaday Israel. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in Trump uu kasii dhammaanayo dulqaadkii uu hayay Netanyahu. Haddaba sidee wax u jiraan? Maxaase soo kordhay? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Iiraan oo fulisay xukun dil ah oo lagu riday jaajuuskii ugu weynaa ee Israa'iil xogta u gudbin jiray. Dhammaan wararkan oo faahfaahsan iyo wixii war ay soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka maanta.
Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweynba, xifdinta Qur-aanka iyo dhisidda akhlaaqda suuban iyo xiisadaha maadiga ahba, sida tuitionka ilmaha iyo koorsooyin Ingiliisha oo dadka waaweyn ah waa kuu diyaar. Haddaba fasalladu way xadidan yihiin. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Kala xiriir telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda EasyGo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. EasyGo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan, la xiriir EasyGo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadkaynu halkan kusoo gudbino. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waanad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabeynaa wararkayaga xiisada Xuutiga iyo Israa'iil ka dhexaysa. Dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta reer Yemen ayaa maanta waxay shaaciyeen inay fuliyeen weeraro isdaba joog ah oo gantaalo iyo diyaaradaha droniska ah loo adeegsaday, waxayna ku qaadeen Israel, taasi oo keentay in seeriga digniinta ka bixiya gantaalada laga maqlay guud ahaan Israel, iyadoo ayna hakadeen dhammaanba duulimaadyadii garoonka Ben Gurion ee Tel Aviv. Afhayeenka Xuutiyiinta, Jenaraal Yaxya Sariic, ayaa sheegay in xogagooda gantaalada ay fuliyeen howlgal ciidan oo tayo leh, iyagoo adeegsanaya gantaalka balastiga ee xawaaraha sare leh ee loo yaqaano Falastiin 2, Kaasi oo lagu bartilmaameedsaday goobo xasaasi ah oo ku yaala deegaanka Yava ee Israa'iil ay u taqaano Tel Aviv. Waxa kale oo uu sheegay in laba diyaaradood oo drones ah ay ku dhufteen bartilmaameedyo muhiim ah oo aagga koonfureed oo Murashrash ah oo Israa'iil ay ugu yeerto magaalada Eilat, isagoona xusay in weeraradu ay si guul leh u gaareen ujeedooyinkoodii. Hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in seeriga digniinta ka bixiya gantaalada laga maqlay aag ballaaran oo ay ku jirto Tel Aviv, xeebta koonfureed iyo sidoo kale gobollo kale, taasi oo saameysay malaayiin qof. Waxa kale oo ay sheegtay in duulimaadyadii garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion si kumeel gaar ah loo joojiyey, iyadoo dibdhacna uu ku yimid duulimaadyada shirkadaha El Al iyo sidoo kale Israel iyo sidoo kale diyaaradda shirkadda diyaaradeed ee kale ee lagu magacaabo Arkia. Adeega ambalaaska Israa'iil ayaa ku andacooday in wax dhaawac ah uusan ka dhalan weerarkaasi. Warbaahinta ayaa xustay in weerarkani uu yimid 3 maalmood kadib howlgal ballaaran oo cirka ah oo Israa'iil ay ka fulisay magaalada Sanca ee dalka Yemen, kaasi oo lagu bartilmaameedsaday ilaa toddoba goobood oo ay ku jiraan shan xarumood oo talisyo ah iyo baqaaro hub. Howlgalkaasi oo ciidanka Israa'iil ay ugu magacdareen gudbinta xirmada. Ciidamada Israa'iil ayaa Khamiistii sidoo kale duqeeyey aag rayid ah iyo sidoo kale warshado koronto oo ku yaala caasimada dalka Yemen, iyagoo halkaasina ku dilay ilaa sideed qof, dhaawacna u geystay 142 kale, sida ay soo wariyeen mas-uuliyiinta maxalliga ah. Waa tahay, haatana aynu qoraansanno wararkii ugu dambeeyey ee xagga Gaza. Xoogaga iska caabinta ayaa la sheegay inay laba gantaal oo ay ka rideen waqooyiga Gaza ay ku rideen koonfurta Israel, iyagoo militariga Israa'iilna ay sheegeen in gantaaladaasi ay soo dhaceen intii aysan gaarin bartilmaameedkoodii. Ma jiro war rasmi ah oo kasoo baxay dagaalamayaasha Falastiiniyiinta oo ku aadan weerarkani. War kale oo dagaalka la xiriira, Israa'iil waxa ay sii wadaa duqeynta iyo weerarada ka dhanka ah shacabka Falastiiniyiinta ee reer Gaza, iyadoona maanta oo keliya la xaqiijiyey geerida ilaa 29 qof oo Falastiiniyiin ah. Isla wararkan, dalal Carabeed iyo maamulka Falastiiniyiinta ayaa la sheegay inay dalbanayaan wax kabedel lagu sameeyo qorshaha nabadda ee madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu soo bandhigay ee ku saabsan Gaza, waxayna doonayaan in ciidamo ilaalo ah la dhigo xadka, balse aan laga keenin ama la keenin ciidankaasi gudaha Gaza. Warbaahinta kanaalka 12aad Israa'iil laga leeyahay ayaa ku waramaysa in dalalkaasi ay codsadeen in la jilciyo qoraalka sheegaya in Xamaas laga dhigo hubka, laguna bedelo ama laga dhigo qoraalkaasi in Xamaas lagu qasbi doono inay hubka wareejiso iyada. Sidoo kale waxay codsadeen in dowladda kumeel gaarka ah ee dagaalka kadib si cad loo waafajiyo maamulka Falastiiniyiinta ah ee hadda jira. Waxa kale oo ay soo jeediyeen dalalkaasi in ciidamo caalami ah oo nabad ilaalin ah la geeyo xadka Israel lala wadaago, balse aan lagu daadinin gudaha marinka Gaza. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in codsigaasi uu yimid, sida la sheegay, kana yimid dalabka Xamaas. Warbixintu waxay sidoo kale xustay in maamulka Falastiiniyiinta iyo Qatarba ay diideen in ra-iisul wasaarihii hore ee Britain Tony Blair uu door ku yeesho kormeeridda hirgelinta heshiiska Gaza. Wararka dhanka diblomaasiyadda ee Gaza haddii aynu jaleecno, shabakada wararka ee Axios ayaa soo warisay in kaaliyaasha madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ay ka digayaan in Trump uu ka jeesan karo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu haddii uu diido qorshahan 21-ka qodob ka kooban ee lagu soo afjarayo dagaalka Gaza. Warbixintu waxay sheegtay in taageerada Israa'iil ay hoos u dhacday heerar aan horey loo arag, weliba xitaa taageeradii looga hayay gudaha Aqalka Cad, iyadoona geedi socodka nabadda ee Gaza uu haatan noqday tijaabo ku saabsan kalsoonida madaxweynaha. Sida laga soo xigtay la wareedyo, ergeyga Mareykanka ee Bariga Dhexe Stephen Witkoff iyo sidoo kale Jared Kushner, oo ah wiil uu sodog u yahay Trump oo kala shaqeynayana arrimaha Israa'iil iyo wadamada Carabta qorshahan, kuwaasi oo la sheegay in dulqaadkooda ku saabsan Netanyahu uu haatan sii dhammaanayo. Waxayna sheegeen in markii Netanyahu uu weeraray Qatar ay dalalka gacan ka yeesheen hal cod oo midaysan, taasi oo sii kicisay iskudabarid siyaasadeed oo ka dhan ah Israa'iil.
Qaar ka mid ah ee la taliyayaasha Trump ayaa u sheegay madaxweynaha in Netanyahu uu ka faa'iideysanayo xiriirka Mareykanka uu la leeyahay si uu u badbaadiyo mustaqbalkiisa siyaasadeed, xitaa haddii ay taasi carqaladeynayso xiriirka laba geesoodka ah. Waxaa sidoo kale la rumaysan yahay in walaaca Netanyahu ee maxkamadeyntiisa uu ka mid yahay sababaha keena habdhaqankiisa dagaal oogista. Warbixinta ayaa sidoo kale sheegaysa ama sheegtay in Netanyahu uu wajahayo doorasho adag oo u dhexeeya rabitaanka Trump ee ah in dagaalka gebi ahaanba lasoo afjaro iyo cadaadiska ka imaanaya xulafadiisa midigta fog. Ilawareedyo ayaa ku eedeeyey Netanyahu inuu faragelin ku sameynayo siyaasadda gudaha ee Mareykanka xilli ay tahay inuu diiradda saaro xaaladda Israa'iil iyo Gaza. Isla arrimahani, wargeyska The Times of Israel ayaa ku tilmaamay in shuruudaha Netanyahu ee taageerada qorshaha cusub ee Mareykanka ay diiradda saarayaan hubka dhigista buuxda ee Xamaas iyo su-aasha ku saabsan doorka maamulka Falastiiniyiinta ee maamulka Gaza dagaalka Gaza kadib. Warbaahintu waxay soo xigatay ilo xogogaal ah oo sheegay in la taliyaha sare Stephen Witkoff uu shaqo ku bixiyey ama juhdi ku bixiyey inuu ku qanciyo Netanyahu qorshaha, inkastoo uu markii hore kasoo horjeestay. Wargeyska Haaretz ayaa sidoo kale soo xigtay ilo ku dhow arrinta, kuwaasi oo sheegay in kulankii dhowaan dhex maray Netanyahu iyo Witkoff iyo sidoo kale Jared Kushner uu ahaa kulan wanaagsan, ayna u muuqato in farqiga u dhexeeya Israa'iil iyo Washington ee ku saabsan qorshaha Trump uu haatan sii yaraanayo. War kale oo arrimahan la xiriira, wasiirka maaliyadda Israa'iil Bezalel Smotrich ayaa sheegay inuu u gudbiyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu qadadka cas ee xisbigiisa Sionistiga diinta u janjeera ka hor kulanka Netanyahu uu la yeelan doono madaxweynaha Mareykanka Donald Trump si ay uga wada hadlaan qorshaha nabadda Gaza oo ka kooban 21 qodob. Smotrich waxa uu soo bandhigay ilaa lix shuruudood oo ku xiran tahay taageerada xisbigiisa, kuwaasi oo kale ah in Xamaas iyo Gaza gebi ahaanba la burburiyo lagana dhigo mid aan lahayn ciidan hubaysan. Qodobka labaad ayaa lagu sheegay in ciidamada Israa'iil ay maamulaan guud ahaan xadka Gaza, islamarkaana ay yeeshaan xorriyad ficil oo buuxda oo ay ku jirto marinka Saalixudiin ee Philadelphia loo yaqaano. Qodobka saddexaad, maamulka Falastiiniyiinta inaanu wax door ah ku yeelan maamulka Gaza. Qodobka afraad ayaa sheegaya in heshiiska laga saaro wax xusid ah oo ku saabsan dowlad Falastiini ah oo hana qaada. Kan shanaad ayaa ah in Qatar laga hor istaago inay ka qayb qaadato wixii dhismaha dagaalka kadib ah, iyo qodobka u dambeeya oo ah in Falastiiniyiinta doonaya inay ka tagaan Gaza loo ogolaaday inay si iskooda ah u baxaan. Smotrich waxa uu sidoo kale ku booriyey Netanyahu inuu si siyaasad iyo ficil ah u xaqiijiyo madax banaanida Israel ee daanta galbeed ee la haysto, islamarkaana uu soo jeediyo qorshe kale oo loogu talagalay dadka Carabta ah ee halkaasi ku nool, taasi oo u muuqata in daanta galbeed uu ku qalqaalinayo in Netanyahu uu kusoo daro Israel. Trump waxa uu kasoo horjeedaa gebi ahaanba kubiirinta dhulkaasi ee Israel, waxaana uu taageersan yahay in maamulka Falastiiniyiinta dib loo habeeyo oo uu door ka ciyaaro Gaza. Gudaha Israa'iil, hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa ku warantay in qoysaska Israa'iiliyiinta ee lagu haysto maxaabiista Gaza ee ay fariin u direen madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ka hor kulankiisa Aqalka Caada uu kula yeelan doono ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Warqadooda, qoysasku waxay ku booriyeen Trump inuu isticmaalo saameyntiisa si uu u xaqiijiyo qorshaha ee guusha 21-ka qodob ka kooban ee lagu soo afjarayo dagaalka, islamarkaana lagu soo sii deynayo dadkooda lagu haysto Gaza, iyagoona ku qoray fariintooda: "Adiga oo keliya ayaa awood u leh inaad heshiiskan gaarsiiso heer dhammaad ah oo guuleysta." Waa hagaag daawadayaal, waxay nagu soo fool leh warar ku saabsan Iiraan oo dil toogasho ah ku fulisay shaqsi basaas ah oo la shaqeynayay hay-adaha sirdoonka Israa'iil, xubintii falanqeynta iyo weliba qodobo kale, balse markan aynu eegno jawiga cimilada qaar ka mid ah magaalooyinka Soomaalida. Aynu ku horumarna ee magaalada Muqdisho, heerkulka cimiladeedu waa 29 digrii centigrade, jawigeedu waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 23 kilomitir saacadii. Magaalada Jigjiga, heerkulka cimiladeedu waa 27 digrii centigrade, jawigeedu qayb ahaan waa mid qorax leh, xawaaraha dabayshuna waa 12 kilomitir saacadii. Magaalada Hargeysa, heerkulka cimiladeedu waa 32 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax daran, xawaaraha dabayshuna waa 14 kilomitir saacadii. Magaalada Jabuuti, heerkulka cimiladeedu waa 37 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 15 kilomitir saacadii.
Magaalada Gaarisa heerkulka cimiladeedu waa 32 digrii centigrade, jawigeedu qayb ahaan waa mid qorax leh, xawaaraha dabayshana waa 15 kilomitir saacadii. Magaalada Baydhabo heerkulka cimiladeedu waa 33 digrii centigrade, jawigeedu qayb ahaan waa mid qorax leh, xawaaraha dabayshana waa 20 kilomitir saacadii. Ugu dambeyntiina magaalada Boosaaso heerkulka cimiladeedu waa 35 digrii centigrade, jawigeedu iyana qayb ahaan waa mid qorax leh, xawaaraha dabayshana waa 24 kilomitir saacadii. Waa tahay, intaynan u gudbin qodobada kale ee barnaamijka, aynu ku hakano markan qadar xayeysiin ah.
Siimoodi, dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Haddii aad samays wacan dahab aad sugayso oo saadaalinaysay, Singabuuri iyo saf Baxrayn iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey, waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikhba, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda. Macadka barashada Qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir, ama wac nambarka kuu muuqda.
Soo dhawaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Wararka Maanta oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faalooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan ood ka dheehan kartaan barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Hagaaga. Markana aynu eegno Iiraan oo ka dhabeyneysa go-aankeeda la dagaalanka dadka basaasiinta ama jaajuuska ah ayaa maanta waxay fulisay dilka mid ka mid ah jaajuusyada ugu muhiimsanaa Israa'iil ee ku sugnaa gudaha Iiraan, sida ay ku warantay wakaalada garsoorka dalkaasi ee Miisaan lagu magacaabo. Miisaan ayaa sheegtay in hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad ay isku dayeysay inay hesho xogta kaydadka hay-adaha dowladda, ayna gasho xarumaha xogta Iiraan, iyo sidoo kale inay sahmiso wadada lagu soo dejiyo qalabka elektarooniga ah. Wakaalada ayaa intaasi ku dartay in maxkamadda sare ku eedeysay jaajuuska lagu magacaabo Bahman Jobi Hasal inuu kulamo la yeeshay saraakiisha ka tirsan hay-adda Mossad, ayna diiday racfaankiisa, isla markaana ay xaqiijisay xukunka dilka ah ee ka dhashay dacwadii lagu soo ogay ee fasaadka dhulka. Tehraan oo muddo tobanaan sano ah dagaal qarsoon kula jirtay Israa'iil ayaa dhowr jeer dil ku fulisay shaqsiyaad ay ku eedeysay inay xiriir la lahaayeen Mossad, islamarkaana fududeeyey howlgaladeeda dalka gudihiisa ah. Colaadda Iiraan iyo Israa'iil ayaa u gudubtay dagaal toos ah bishii Juun ee sanadkan, xilligaasi oo Israa'iil ay duqeysay bartilmaameedyo badan oo ku yaala gudaha Iiraan, iyadoona adeegsatay howlgallo ay ka qayb qaateen ciidamo qaas ah oo ka tirsan Mossad ee gudaha dalka loo soo diray. Dilalka dadka Iiraaniyiinta ah ee lagu helay dembiyada basaasiinta Israa'iil ay wax u basaasiyeen ayaa si weyn u kordhay sanadkan, iyadoona ugu yaraan 10 dil lagu fuliyey dhowr bilood gudahood dad la sheegay inay wax u jaajuuseen Israa'iil. Waa berigii 13-kii bishii Juun, Israa'iil oo taageero aan toos ahayn ka helisay Maraykanka ayaa qaaday weerar ballaaran oo ka dhan ahaa Iiraan, kaasi oo loogu magacdaray Howlgalka Libaaxa Soo Kacaya. Intii lagu guda jirayna lagu duqeeyey xarumaha nukliyeerka iyo kuwa ciidanka oo ku yaala meelo kala duwan oo Iiraan gudaheeda ah, iyadoona lagu dilay taliyayaal ciidan iyo saynisyahano nukliyeer ah howlgalkaasi, islamarkaana la beegsaday xarumo rayid iyo kuwo dowladeed oo ay ku jirto xarunta telefishinka qaranka ee Iiraan. Dagaalkii socday 12-ka maalmood ee bishii Juun ayaa banaanka keenay farqi amni oo ka jira Iiraan, iyadoona dilal isdaba joog ah loo geystay hogaamiyayaal iyo culimo, taasi oo keentay in Golaha Sare ee Amniga Qaranka ee Iiraan uu ballan qaado in ciqaabta ugu adag oo ay ku jirto dil lagu ridi doono qof kasta oo lagu helo inuu la shaqeeyo sirdoonka ama basaas u ah Israa'iil.
Waa hagaaga daawadayaal, haatanna waxaynu soo gaarnay xubinta ugu dambeysay ee barnaamijka oo ah xubinta falanqeynta, taasi oona laaba kusoo qaadana warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha milatariga, kuwa istaraatiijiyadda ciidamada, siyaasadda iyo weliba sirdoonka. Sidoo kale waxaan ka marnayn xubintan oo kusoo qaadanaa kuna qaadaa dhignaa arrimaha waaweyn, kuwaasi oo warbaahinta caalamku ay wax ka qorto amaba ay baahiso. Xubinta maanta waxaan kusoo qaadanaynaa Israa'iil oo gashay heegan dagaal oo mar kale ay la geli karto Iiraan, iyadoo ay soo baxayaan diyaar garow ciidan oo labada dhinacba ay haatan wadaan. Tani waxay kusoo aadeysaa iyadoo Iiraan ay dib loogu soo rogay cunaqabateyntii Qaramada Midoobay ee laga qaaday 10 sano ka hor. Dhanka Iiraan waxaa sidoo kale ka socda abaabul, iyadoo ay soo gaareen diyaarado, nidaamyada difaaca hawada iyo agabka milatari oo Shiinaha iyo Ruushka ka yimid. Waxaa intaasi dheer tijaabooyin gantaal oo ay sameyneysay dhowaanahan. Warbixin arrimahani ku aadan waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Wargeyska ayaa warbixintiisa ku bilaabay: dagaalka xiga waxa uu noqon karaa mid kasii daran kii hore oo dhiig badani uu ku daato. Fursadaha dagaal noocaan ahnana waa ay sii kordhaysaa, maadaama dadaalada diblomaasiyadeed ay ku dhammaadeen meel cidla ah. Wargeysku waxa uu bixiyey digniin oo waxa uu leeyahay: Israa'iil waa in aysan yaraysan Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Haddii cashar laga baranayo wixii dhacay, waa in nidaamka Iiraan uu ka xoog badan yahay inta dad badani ay rumaysnaayeen. Kadib dagaalkii 12-ka maalmood ee u dhexeeyey Israa'iil iyo Iiraan, dad badan oo Israa'iiliyiin ah waxay aaminsan yihiin aragti ah in Israa'iil ay guulaysatay, islamarkaasina Iiraan ay si adag loo garaacay. Guulaha militari ee Israa'iilne waxa ay sababeen in Dahraan aysan mar dambe loo tixgelin dowlad gaari karta heer nukleer ah. Laakiin xitaa gudaha Iiraan, sheekadan ah in ay guul gaareen ayaa xidada sii yeelatay. Inkasta oo qofna uusan diidin in Israa'iil guulo waaweyn ay ka gaartay, mas-uuliyiinta waxa ay tilmaamayaan badbaadada nidaamka iyo soo kabashadiisa deg deg ah, oo waxay ku bedeleen saraakiishii la dilay 24 saacadood gudahooda, waxaana ay caddeeyeen taasi u tahay adkaysigooda, iyada oo la rumaysan yahay xaqiiqada ah in ay la dagaalameen Israa'iil iyo Maraykanka si toos ahna guulo ay kaga gaareen waaweyn. Ha yareysan dareenka guusha ee Iiraan. Wargeyska Israel Hayom oo warbixintiisa sii wada waxa uu leeyahay: dareenkaasi guusha ah waa in aan la fududaysan, maadaama wadaxaajoodada nukleerka uu istaagay oo uu sii adkaaday kadib markii dalalka Yurub ee loo yaqaano E3 ay u dhaqaaqeen nidaamka dib u soo celinta degdega oo dib loogu soo celiyey dhammaan cunaqabatayntii 2015-kii Iiraan. Iiraan waxa ay u muuqataa inaysan qabin cabsi weyn oo la xiriirta dagaal kale. Hogaamiyaasheedu waxa ay rumaysan yihiin in ay gaari karaan guulo ka baaxad weyn kuwii hore. Tahraan weli waxa ay door bidaysaa dariiq diblomaasiyadeed oo horseedi kara in cunaqabataynta la qaado, laakiin iyada oo mowqifka reer galbeedku uu u muuqdo dalab isdhiibida, hogaanka Iiraan waxa uu aqoonsan yahay in xiisad militari ay noqotay ee mid suurtagal ah. Tani waxay si gaar ah ay run ay ugu tahay iyadoo Israa'iil marar badani ay ku hanjabtay weerar cusub haddii Iiraan ay isku daydo inay dib ay u dhisto awoodeeda, gaar ahaan dhinaca nukleerka. Iyadoo casharo laga bartay qaladaadkii hore, Iiraan hadda waxa ay diiradda ay saaraysaa horumarinta kaydkeeda gantaalada iyo adkeynta difaaceeda. Warbixinno ku saabsan tijaabooyinka gantaalada iyo hadalaha Israa'iil u aragto fan ayaa ka imaanaya saraakiil sare. Hadalladaasi oo ku saabsan nidaamyo cusub ayaa ku dhowaad maalin kasta la sii daaya, iyadoo hogaamiyaasha Iiraan ay sheegayaan in weerar hordhaca ay qaadi doonaan haddii ay rumaystaan in Israa'iil ay weerar ku dhowdahay si weerar ay u soo qaado. Waxay sidoo kale ka shaqaynayaan inay helaan nidaamyo difaac hawada oo horumarsan, kuwa uu kaga imaanaya Ruushka iyo Shiinaha, si ay u bedelaan kuwii ku burburay dagaalkii hore. Wargeyska Israel Hayom waxa uu leeyahay: howlgalka Israa'iil ugu magac dartay Libaaxa Soo Kacaya waxa ay haysatay faa'iidooyin yaab leh oo lama filaan ah, iyadoo adeegsatay awood milatari oo casri ah oo dharbaaxa culus ku dhufatay nidaamka Ayatollah, iyadoo oo ku tiirsanayd Maraykanka oo siiyey taageero milatari oo aan horay loo arag. Washington waxay xitaa ay ku daadguraysay Israel nidaamyada difaaca gantaalada THAAD oo qiimahooda uu yahay 800 oo milyan oo dollar si ay u sugto amniga Israel. Warbixintu waxa ay sheegaysaa in Israel laga yaabo in aysan ku raaxaysan xaalado noocaasi ah mar kale haddii Iiraan ay weerar ku salaysan qalad xisaabeed ay ku samayso ama xitaa Israel ay bilowdo weerar kale. Diyaargarowga Iiraan waxa uu noqon doonaa heer kale, iyada oo madaxweyne Donald Trump uu mashquul ku yahay dhibaatooyin kale, laga bilaabo Venezuela ilaa duulaanka Ruushka ee Ukraine. Lama hubo inta taageero ah ee Maraykanku uu siin doono Israel mar kale.
Marka la isku daro diyaargarowga Iiraan iyo shakiga ku saabsan ka qaybgalka Maraykanka ee dagaal kale, wuxuu Israa'iil gelin karaa caqabado ka weyn kuwii hore, iyadoo uu jiro shakiga in ay Washington ay u heelan tahay sidii hore. Waxaana la isweydiin doonaa sida loo joojin karo dagaal mustaqbalka ah iyo sida looga fogaado in la galo dagaal jiitamo oo khasaaro culus ku keeni kara Israa'il marka loo eego Iiraan oo leh dhul baaxada weyn leh iyo waaye aragnimo dagaal laga bilaabo 1980-kii ilaa iyo 88-kii oo muddo 8 sano ah dagaal la gashay Ciraaq. Wargeysku waxa uu leeyahay wax walba waxaa ka sarreeya waxaa taagan iyo su-aasha ujeedada dagaalka ee ah: maxaa dhab ahaantii laga doonayaa dagaal kale, gaar ahaan iyada oo la ogyahay in duqaymo hawada oo keli ah aanay awoodin inay meesha ka saaraan nidaamka Tehraan? Haddii dagaalkii dhowaan dhacay Israa'iil wax ka baratay, waa in nidaamka Iiraan uu ka adkaysi badan yahay sida uu u muuqdo. Ma jirto cid sugaysa in ay bedelaan hogaamiyaha sare Ayatollah Cali Khomeyni xitaa haddii la dilo. Dhinaca nukleerka, waxaa shaki ku jira in dagaal kale uu dhaawac joogto ah uu gaarsiin karo xarumaha kobaca nukleerka Iiraan. Dagaal nooca ah ma tirtiri doono aqoonta ay leeyihiin saynisyahanada Iiraan amaba agabka nukleerka ee hore ee loo keydiyey, taasi oo ka dhigaysa Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan oo weli awood u leh in ay u dhaqaaqdo samayn bamka nukleerka haddii ay rabto. Haddii dagaalka xiga uu ku bilowdo meesha kii hore uu ku dhammaaday, wejiga hore waxa uu noqon doonaa kuwo aada u xoog badan. Iiraan waxay u badan tahay inay islamarkiiba ay adeegsan doonto awoodaha loogu talagalay inay khasaaro culus ay ku gaarsiiyaan gudaha Israa'il. Burburka dadaalada diblomaasiyadeed, go-aanka Tehraan ee ah in ay dib ay u soo celisay barnaamijkeedii nukleerka iyo diyaargarowga cad ee Israa'il ee weerar kale waxay xiisadda gaarsiiyeen heerkii ugu sarreeyey. Halista xiisaddu waa mid dhab ah, Iiraanna waxay u muuqataa in ay kasii diyaar garow badan tahay sidii hore. Xitaa haddii Israa'iil ay sii yeelato awood military, gaar ahaan hawada, su-aashu waxa ay tahay: maxaa dhab ahaantii dagaal noocaani ah lagu gaari karaa, iyadoo ay u badan tahay in uu si fudud u xumaado xaalku uu isu bedelo dagaal jiitama oo dhibkiisu uu ka badan yahay kii hore? Maxamed Cabdiraxmaan, HBN.
Waa hagaag, aad buu umahadsan yahay Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh oo inoo soo koobayay xubintii falanqaynta. Daawadayaal, guud ahaan waxaa intaasi ku eeg barnaamijkii wararka maanta oo si toos aad uga daawanayseen HBN Online TV. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijka mid lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Tawfiiq Islamic Online, tacliintii ilmaha iyo tub aqoonta loo maro iyo cilmi taabagelintiisa, tafsiirkii Qur-aanka iyo toosinta carruurta, waxaa taas ku tilmaaman Tawfiiq Islamic Online. Xarunta barashada diinta Islaamka ee casriga ah ee habka online-ka wax lagaga barto ee Tawfiiq Islamic Online waxay leedahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta higaadda oo loo diyaariyey muddo cayiman, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka, qaybta barashada shareecada sida xadiiska, fiqiga, siirada, naxwaha, tafsiirka Qur-aanka iyo caqiidada iyo wixii la mid ah. Waxaana dugsiga kugu diyaara macallimiin rag iyo dumarba leh oo u tababaran maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheeri ah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.